Inakeen tagnee bartamaha badweynta Basifiga, halkaa oo uu taagan yahay markabka diyaaradaha milatariga qaada ee ugu weyn adduunka. Haa, ma jiro mid ka weyn kan. Caqliguna ma rumaysan karo adeegyada ciidan ee sagxaddan dhex yaal. USS Gerald R. Ford ayaa lagu magacaabaa markabkan, waxaana dhismihiisu qaatay 8 sannadood iyo sannado kale oo tijaabo ah ka hor inta uusan ka qayb qaadan howlgallada ciidan ee Maraykanka. Waxaa loogu magacdaray madaxweynihii 38aad ee Maraykanka, Gerald R. Ford, kaa oo isagu bilaabay markabkan diyaaradaha dagaalku ka duulaan. 1000 tallaabo ayaa ballaca sagxaddiisu la eg tahay. Waa in ka badan ballaca saddex garoon oo American footballka lagu ciyaaro, halka markabka dherarkiisu yahay 250 feet. Wuxuu hoy u yahay 4500 oo qof, kuwa oo ka shaqeeya howlaha 75ta diyaaradood ee loogu talagalay inay markabkan korkiisa ka duulaan amaba ku degaan. Wuxuu sidoo kale awoodaa xambaaridda laba madfac oo nukliyeer ah, kuwa oo midkiiba culayskiisu yahay 100,000 oo tan. Taasi waxay ka dhigaysaa markab dagaalka ugu weyn ee abid la sameeyey. Dhismihiisa dhaqaalaha ku baxayna waxaa lagu sheegay 17 bilyan oo dollar. Inkastoo mar sii horreysay madaxweynihii 38aad ee Maraykanku hindisaha dhismihiisa curiyey, haddana waxaa mashruuca dhismihiisu si rasmi ah u bilowday sanadkii 2009kii, waxaana lasoo gebagabeeyey 2017kii. Sheekada ugu cajiibsani waa sida markabkani awood ugu leeyahay qaadista 75 diyaaradood. Gudaha waxa uu ku leeyahay bakhaaro waaweyn oo diyaaradaha lagu xereeyo marka aysan duulis diyaar u ahayn ama aysan howlgal ka qaybgelayn. Gudihiisu sidoo kale waa kayd hub oo weyn oo lagu xafido madaafiicda diyaaraduhu ku dagaalgalaan. Shaqo culus oo ku wajahan duulista iyo degista diyaaradaha, kuwa oo ay hayaan khubaro duulimaad, ayaa goor walba ka socda sagxadda ballaaran ee markabka, taas oo ah goob mashquul badan. 40 kaalimood oo shidaalka looga shubo diyaaradaha ayaa ku yaala barxaddan badweynta dhex goglan. Dhinacyada markabka waxaa ku teedsan dhuumo madaafiiceed loogu talagalay in laga difaaco markabka haddii uu weerar wajaho. Madaafiicda ridada dheer ee diyaaradaha iyo aaladaha ka hortaga madaafiicda ayuu leeyahay markabkani, kuwa oo loogu talagalay inuu isku badbaadiyo. Caadi ahaantiisa ayuuba uga qayb qaadan karaa dagaalada marka laga hadlayo madaafiicda waxgumaada ee halkan ku dhan. Waditaanka markabkan marka la joogo waxaa iska kaashada aaladaha dijitaalka ah iyo qaabwadida manualka ah oo ay adeegsadaan khubaradiisu. Markabkan korkiisu waa aaladda keli ah ee dusheeda loogu yeeri karo xarunta ciidan ee adduunka ugu weyn. Kumanaanka ciidamada iyo shaqaalaha isugu jira ee halkan ka howlgala waxay u tahay hoy, meelna ugama safraan, mana qabaan baahi bannaanka ah, waayo waxaa halkan ku yaala maqaaxiyihii cuntada, tiifiyadii akhbaaraadka ama filimada lagala soconayay, goobihii isboortiga sida riigada feerka, garoon kubadda kolayga ah, qolalkii hurdada iyo kuwii shirarkaba. Markabkan waxaa sidoo kale si aad ah loogala dagaalamay inay waxyeelo gaarsiiyaan dabaylaha ka dhacaya badweynta iyo masiibooyinka kale ee uu kala kulmi karo dhex mushaaxa badaha, waxaana kuwa dhisay yidhaahdeen looga biqi maayo midaasi.